Waxaa hubaala sin idiin tilmaami doono in ninkani uu jinka iyo shaydaanka ula tacaamuli jiray. No doubt about that, wax shaki kuma jiro. Walidaalika akaunyadiisa bangiga, bangiyadiisa ila xisaabo kala gaarunay, mid kamida wuxuu bixiyey Bacal buu bixiyey. Bacal, bacalki markuu Suurat Saafaad lagu sheegayba, atadcuuna baclan watadaruuna axsan alkhaaliqiin. Bacal iyaga thaqaafadooda iyo in ama dhinaca Yuhuudda ama dhinaca in Kristanka iyo Romanku wuxuu ahaa sanam ay caabudaan. Sawirada qaarkood waad ka heli kartaa haddaad imka aada Google garayso, oo dhinacanna waa ka human, waa bini aadami inta hoose, laakiin wejigiisaasina waa xayawaan weeyaan. Sawirada qadiimka dee boqolaal sano in la sawiray bacalkan ee internetka ku jira waxaa ka mid ah sanamkaasi oo ay u qadimayaan ilmo yar. Ilmo yar bay u qadimayaan. Muxuu ilmaha yar ku sameey? Waa loo gowracaya. Waxa la child sacrifice baa la yidhahaa, satanic rituals. Ya shaydaanka ayaa loo qalaya, carruurtii loo qalaya, la gowracaya. Imanka halkanna Epstein jasiiraddiisana ritualskaasi ee ah kuwa ibliisiga iyo sataniga iyo child sacrifice, in carruur la tadxiyeeyo, shaydaanka loo qalaa, way ka dhacaysay, waana la hayaa. Waay, waxaa cajiib haddii jaahiliyadii Carabtu asnaamtooda ay u gowrici jireen xoolo min bahiimat alancaam, qoladan imanka ilbaxda ee dee rumuustii galbeedkii iyagu xoolo shayaadiintooda umay gowraceen ee hablo yar bay u gowracayeen. Inta la kufsado ee haddana la gowracay, shaydaankaa loo qadimaya. Wuxuu shaydaanka ay ka doonayaan waynu arki doonaa. Haddaan dib u yar noqdo, ikhwaan, waxaynu joognaa imanka zaman baynu joognaa. Nuqaadkan badankooga waxaan ka akhriyayaa warqad aan Facebookgeyga aan ku baahiyey, WhatsAppyo aan leena aan dadkaygu jiro aan u diray. Warqadaasi magaceeda Ramadaan ka hor baan qoray, af Carabi ay ku qoran tahay. Waxaa la yidhaha Atajaliyaat Ashirkiya fi malafaat Jeffrey Epstein baa la yidhaha, Atajaliyaat Ashirkiya. Maxamed, Injineer Maxamed Xaashi af Soomaali u bedelay. Marka taa af Soomaaligana waad magaranaysaa, waad heli kartaan, Carabigina way ku qoran tahay. Inaan Ingiriisi aan u bedelina waan doonayaa oo aan nashriyo si dhalinyarta Muslimiinta ee galbeedka ku nool ay uga faa'iidaystaan. Haddaba waxaan ku jirnaa, ikhwaani, casri uu caqliga bini aadmigu dhinaca wax soo saarka malaha meeshii ugu sarreysay u gaadhay. Waxaynu joognaa casri artificial intelligence-kii uu yaallo, asawaariikh alblastikiya oo dee kuwa maanta laisku leynaya in inta meel fog lagu soo rigay targetkiisii precisely bidiqa ugu dhacayo ee aqmaar sanaaciya lagu hagaayo. Waxaynu aragnay casrigan oo alinsaan alaali uu magaranaysa maxay tolay uu sameynayo in camaliyaad jiraaxiya, qalliino ama maskaxda ama wadnaha, bal mararka qaarkood can bucd, long distance, robotkii shaqadii dhakhtarka uu qabanayo, shaqadii dhakhtarka uu qabanayo, kii injineerka uu qabanayo. Oo xitaa imanka Bill Gates waa kan ku celceliyay shaydaankaasi dhowaan dad badan oo xitaa dhakhtariya, injineeriya shaqooyinkoodii waayay. Artificial intelligence wuxuu maanta sameeyaa waa wax aad la yaabayso. Casrigan aynu leenahay horumarkaasi ayaa sayniskii iyo technologygii laga gaadhay ee dee islaamalaha qofka bini aadmigu wuxuu ka xoroobi doonaa khuraafaadka iyo shaydaana caabudka ayuu ka xoroobi doonaa. Ayaa waxaynu aragnaa dadkii hoggaanka galbeedka u hayay ee dhalinyar badan oo muslimiina ay ku qatalmeen, weliba koogii mulxidiinta ahaa ayaa maalinka maanta noqday shaydaan caabud noqday. Raggii lahaa ilaah maba jiraba, raggii lahaa mulxidiin baan noqon ku faanna, haddii waa buwaag weeyaan.
Raggii lahaa, ma garanaysaa, kownkani Ilaah abuuray uma baahna, ood magacyadooda garanaysaan, raggii baa ayaa sawiradoodii laga soo helay liiska Epstein faylalkiisa laga soo helay. Arrintani, ikhwaani, waxay leedahay in abcaad kala duwan bay leedahay, oo dee waa taa aad maqasheen dhinaca fuxshiga iyo kufsashada la kufsanayo hable yaryar. Waxay leedahay dhinaca sirdoonka iyo basaasnimada, oo meeshan shaqo sirdoon iyo basaasnimaa taalay. Waxay leedahay oy lahayd dhinaca siyaasadda iyo xoolaha, waayo ninkani wuxuu lahaa awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed oo haa'ila. Ila wuxuu dadkan ku hayay raggan waaweyni waxay awooddiisa siyaasiga iyo awooddiisa dhaqaale ayay ahayd. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka khatar badan bucdiga caqaa'idiga ah oo ku jiray in sardiyad ama siyaaq ideologia. Walidaalika Jeffrey, shaydaankaasi dhintay, markii la weydiiyey, su-aal baa la weydiiyey, waa uu internetku ku jira, waa su-aal nin Maraykanoo ayaa maalinkaa maanta ah in wareysanaya. Su-aashuu weydiiyey waxay ahayd, wuxuu ku yidhi, "Aduma shaydaankii baa tahay?" buu ku yidhi. Markii laga yaabay ninkani afcaashuu sameynayey, wuxuu ku yidhi, "Are you the devil himself? Hal anta shaytaan nafsa?" Wuu iska in ciyaar ayuu ka dhigtay, laakiin ninkii su-aasha weydiinayay ayaa marlabaad ku celiyo yidhi, "Hadda su-aashan ku weydiinaya waa serious weeyaan, ma shaydaankii baa tahay?" buu ku yidhi. Ilaa afcaashani shaydaan ubaa sameeyee, aduma shaydaankii baa tahay? Wuxuu ku jawaabay, "Waxaan haystaa muraayad fiican baan haystaa." Muraayaddaasi wax allaale wuxuu ninkaasi ula jeeday, ma shaydaankii baa tahay baa lagu yidhi. Jawaabtiisuna waxay ahayd, "Muraayad fiican baan haystaa." Saxafigii Maraykanka baa ku leh, "Hal anta shaytaan? Are you the devil himself?" Uu ku jawaabayo, "Waxaan haystaa muraayad fiican baan haystaa." Markaa talow maxaa muraayaddan, maxaa taa hore garanee, muraayadda Epsteinna maxaa ku jiray? Ilahay baa og. Maqaal lagu qoray in Aljazeera luqada af Carabiga ayaa waxa ay maqaalka u bixiyeen ciwaankiisa "Epstein ahuwa shaytaan bicaynih wakayfa tabdu jasiiratuhu?" Su-aashii la weydiin bay yana kasii amba qaadeen, yidhahdeen, Epstein ma isagaa shaydaankiiya, jasiiradiisuna say u ekeyd? Markaa waxaan idhi, wa min huna yumkinu alqowl, waxaynu odhan karnaa in faylalka Epstein ay daaha ka faydeen can wujuud mu'aamara shaytaaniya caalamiya tashmal tuquusan damawiya wa tadxiyaat bilatfaal. Mu'aamaradani, ninkan jasiiradiisu waxay shaaca ka qaaday inay jirto mu'aamaro, conspiracy shaytaaniya, ibliisiya, sataniga oo caalamiya, taasi oo koobsatay acmaal dhiig lagu qubayay, carruur yaroo la kufsan, hablo yaroo la kufsanaayo oo haddana la qalaayo. Bal ka waran qisaska ay sheegayaan. Waxaa ka mid ah dee faylalkii inagu aad uma akhrina, laakiin gaaladu way akhridaa. 3 milyan oo page cidda daba socotay maalinba wax ka soo faqaysaa maxay yihiin? Intaa in leegna weli lama soo saarin, oo arrimo dee laisleeyahay malaha dalkaba dagaal baa ka dhici doona. Ilan shacbigii Maraykanku dad badan oo damiir, xitaa kuwii taageere soo saaray ayaa kule, waa ninkan waxa weeyaan waa child rapist, waa nin hablayr kufsanaya, seebuu Maraykan madaxweyne ugu noqon karaa? Innagana kiibaa maanta doonaya inuu caalam islaami uu u taliyo.
Biqadi nadar, anuu Iiraan ma taageersani, Yuhuuddana iigama dhowaa haddaan runta idiin sheego, laakiin waxaa la yaab leh ninkani hablaha yar lagu tuhunsan yahay ee afcaashan ku jira ayaa kule murshidka Shiicada Iiraan waa in wax layga weydiiya doorashadiisa. Waxaasaa adduunkii maanta u talinaya, laakiin waxaan isleeyahay anuu nihaayadoodii way soo dhuday.